Anigoo magacayga la yidhahda Yaasiin Cali, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xasan Abshir Faarax. Baan tacsi u diraya oo Ilaahayna uga baryaya inuu janno fardowso ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuriyo. Intaasaan tacsi ahaan u diraya. Allaha naxariista awoodda baxsha oo naxariista leh baan u baryaya inuu janno fardowso rug uga dhigo, dembigiisa hore iyo kiisa dambe in Ilaahay u dhaafo, naxariis janno Allah siiyo.
Waxaa meeshaan tacsi uga diraynaa annagoo Soomaali badan Xasan Abshir Faarax. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga inuu u nuuriyo, inta ka dambayso ka dhiman daba socotana meel khayr qabta Allah mariyo. Soomaalina waxaan leenahay kii dhintay iyo kii noolba Rabbi bifarad farad khayr qaba Allah u fur.
Xasan Abshir oo ku geeriyooday bishan Luulyo 12-keedii Ankara, dalka Turkiga. Geeridaa naxdinta leh waxaan u tacsaynayaa oo ila qaba Soomaali oo dhan, wax allaaliya wixii yiqiin iyo wixii Soomaalinimo ku jirtay. Nin Soomaali wuxuu ahaa, Soomaali nin wuxuu ahaa u soo shaqeeyey Soomaaliya jiritaankeeda, noloshiisa ku bixiyey dadaal Soomaaliyeed. Janno iyo raxmo Allaha siiyo. Dadkii uu ka dhintay, qoyskii, qaraabadii, saaxiibbadii, ehelkii uu ka tegey, uu ka dhintay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Groland. Waxaan ku jiraa ganacsatada reer Norway. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa, tacsi tiiraanyale aan u dirayaa reer maxaa ahayta Abshir meel kastoo ay joogaan baan tacsi u dirayaa, gaar ahaan Khadiijo Abshir iyo Cabdulaahi Abshir. Waa saaxiibada iyada, waana la murugoonaynaa walaalkood Xasan Abshirna. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsi ahayd ha ku geeyo, maadaama waxaan ahaa rag dadkii waagu duqa magaalada ahaa, dadkii iskuulka ka dhigan jiray maxaa ahayta xaafadda la yidhaahdo Wardhiigle, Warta Dhiigga, 15-ka 15 May baan ka dhigan jiray. Mar walba madaxtooyada ayaan fiirin jiray markuu Maxamed Siyaad uu waday iyaantuu waday. Xitaa waxaan ahaa dadkii ardayda yaryarka ahayd oo waagaas dugsi hoose dhexe ka baxday Maxamuud Xarbi baan ahaa. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaan uga naxnay oo uga tiiraanyoonnay maxaa ahayta dhimashadaada. Reer Abshirna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwii muxuu ahayto Soomaaliya ku yaqaanay iyo kuwa hadeertaan muxuu ahayto dhegta ka maqlay iyo wax kastaba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Yuusuf Jannaale oo tacsi u diraya halyeygii qaranka Soomaaliyeed ee geeriyooday, Xasan Abshir Faarax. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Waxaan halkan tacsi u marinayaa dhammaan qoyska reer Abshir Faarax meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u marinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii marxuumka ayaan halkan u marinayaa tacsida. Waxaan si gaar ah aan muxuuha tacsi ugu darayaa saaxiibkay Cabdilaahi Abshir Faarax oo aan filayo inuu dee geeridaba joogay oo muxuu ahaa halkii uu ku geeriyoodo Turkiga uu joogo. Xasan Abshir Faarax wuxuu ahaa halyey qaran, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay godka ha u nuuro, su'aalaha Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wuu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaana ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Isaga iyo eheladiisa gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa odaygeenii weynaa ee reer Norway, Cabdulaahi Abshir Faarax, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan adnaha kaa siiya, annagana dhammaanteen Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xasan Abshir oo ku geeriyooday dalka Turkiga, hawl qaran iyo ummaddana uu soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo, ilaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiideynayaa walaalkii Cabdilaahi Abshir oo ay walaala yihiin oon saaxiibna oo halkan nala deganaa. Dhammaan dadka asxaabtayda iyo inta halkan taqaanaaba Cabdilaahi Abshir iyo qoyskaba waanu tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Xasan Abshir Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qoyskii uu ka dhintana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, wax khayr qabana Allah ugu bedelo.